Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna salaada taraawiixda inaan keligay tukado iyo inaan jamaaco la tukado ay teeba fadli badan?
Masalada haddaynu ka hadlayno weeye, waa atafsiil bixasab alxaal washaksi weeye. Caamay hadduu yahay oo qur-aanka uusan aqoonin, ummadda inuu la tukadaa fadli badan. Caamay hadduu yahay qur-aanka aan aqoon, ummadda iyo jamaacada iyo bulhaanta inuu raaco iyo higilkaas iyo heryadu meesha u badan tahay baa u fiican, isaga nashaadkiisa, firfircoonadiisa iyo inuu salaada ilaaliyaba. Hadduu laakiin xaamil likitaabillaahi yahay, salafku waxay jeclaan jireen ruuxu inuu keligii tukado, qur-aankana uu markaa si fiican u akhriyo una tadaburo kana faa'iidaysto. Ibnu Cumar bay ka sugantay inuu odhan jiray: "Markaan wadaad qur-aan akhrinaya daba taagnahay, ma dameer baan ahay?" Ibnu Cumar iyo ardaydiisa odhan jiray, Ibnu Cabaas, jamaaca min asaxaaba odhan jirtay oo iyo ardada baan u jeedaa. Marka xaamil likitaabillaah bisha Ramadaan isagoo qur-aanka ha kala baxeen, isagoo ha shaqaysto, isagoo ha tukado, isagoo ha dareeriyo, ha tadaburo, macaani iyo abwaab cilmi ha kala baxo. Ninka caamina ummadda ha raaco. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr.